Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Welcome, welcome. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta leh ee meeshan saaxiibka leh, welcome. Waana wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, isku soo noqod kale oo wanaagsan, habeen wanaagsan, washalaysee subax wanaagsan. Ya xilliga hadda la joogo subax iyo habeen oo u dhexeeya ila garayaa, saq dhexe waaye, saq dhexe. Soo dhawaada. Mujeediinoo shiba shibta hawada waa laga maqan ya arliga aniga le hadda soo jeedo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Walaalayaalow, saaxiibayaalow, gabdhihii aan jeclaayo, of course ani gabar lee la hadlaayo. Yeah, I'm not allowed to talk to a man. Yeah, lalama hadli karo. Anyway, Ilaahay baaba kala leexiyey, hala kala xadidnaadaa layiri. Soo gabdhaha aan la hadlo, salaan sare. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Weli dadaa ay dhahaayo igu dar group. Walaalayaalo, ani group ma haayo, group dambena ma jiro. Gac ka siista sheekada groupka. Soo dhawaada, group ma jiro runtii, waa laga tanasulay. Waa inoo iyo inta iyo adigoo dhageysatid iyo cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, dantaada dhoodhooji. Okay, haddaa waxaan dhahaa waa soo galayaa insha Allah. Qolalka hoose, qolka hurdada waa soo geli waaye, diyaar waaye adeega, laakiin waqtigii aan ku daadihinayaa la waaye. Allaha sahlo, Allaha sahlo. Inta life aan raba inaan usoo noqdo ila garo, waa soo noqon waaye, waa soo socdaa waaye, waxna waa sidaa ila gartayaa. Qolalka hoose insha Allah waan ilii adeegaya. Waa ogtihiin waxaan ku maqanayaa, Ilaahay baa wax og. Adeegii dhuudhuujinta ee ku naso labada dhinacba waa diyaar, alxamdulilah. Finally, ya finally. Soo dhawaada, soo dhawaada, khayr farxad soo dhawaada. Qolka hurdada oon dhahay waanu adeegaa, waanu adeegi doonaa. Waxaa la yidhi laakiin see xeero lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. Qolka hurdada wuxuu wataa dhiirigelin. Marka dhiirigelintaan rabaa inaan channelkana keeno, dheeftina aan idiin soo fasaxo. Marka labadaas waa isku xiran yihiin, silsilada isku tahay. Suga marka insha Allah. Walaalaha sida guud noogu xiran iyo sida gaarba, dhiirigelin qolka hurdada qosayso ayaa lasoo weydiiyey systemka. Marka tiya ayaantaa dhan diyaarinay, siday tahayna ma looga jawaabi karo. Waad ogtihiin aan malaynaa, waa highly sensitive topic. Topican waxaa waaye naftaada inaa u naxdid, dantaada u naxdid, ya programkiina aad daadihaysid. Daf layskama dhihi karo, meeshaana waa meel barakeysan. Ogaada, dad badanaa fadhiyo. Marka markaan hadlayo hadalka haddaana maldihin, kiis aniga igu soo noqdoo noqon karaa. Taasna diyaar inaana u ahayn, adinkana waa ogtihiin, Ilaahayna waa ogyahay, anigana waa ogahay. So igu qaata, hadal maldahana idiin soo socdo. Qofkii fahmi waayo iga raalli ahoo, he iga raalli ahoo. Intii aan ka gaaraan hadalka maldaha dusha ka marmaraa, qurqurxinaa, shasharaxaa, kabacdina waa ila garo. Qaybta hoose laakiin haddaa fadhisid dirka lagaga qaadano, waxaa la iska qaadaa meel private fadhiyaa, ila garo. Still xagga xataa waa la maldaha yaa, hadalka aada looma diiro. Afa afkaaga ahayn mas-uul makatiidaa layiri mogti. Marka waa kaasaa, igu qaata. Marka dhiirigelinta qolka hurdadan soo wadaa insha Allah. Adeega saasaa caawa xoogaa uga gaari waaye. Mida kale fiidkii oo dhanna waa layla jooga, ma hadli karin, ila garaya. Kubaata ahe systemka kubaata, busy busy. Soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Walaalihii isoo weydiiyey dhiirigelinta qolka hurdada, hadalkiinoo maldahana jidka kusoo jiro haddase ma haayo, waa soo wadaa. Ama waaga si fiican ha u baryo ama maalin kale ha noqoto, ada iga warqab. Wixii waana, wixii dhiirigelina, wixii saboode, inta kala soco, wixii dheef iyo dhoodhoojina qolka hoose hurdada kala soco. Waa kaasaa, soo dhawaada. Hadda waxaan diyaarinaynay borogaraamkii farta laga soo qaaday, borogaraamkii ku naso, ku naso. Finally waa diyaar, reer dabiibo. Insha Allah enjoy garee, ku naso. Berri aan idiin kormari doonaa, hadda kama gaari. Hawsha waa busy. Amazon.com iyo reer USA diyaar oo ahaa ilaa xalay iyo ilaa shalay iyo waad ogtihiin aan maleyna waa ku baashaalaysiin adeega reer UK, laakiin kub lagama siinin, laakiin caawa dabka kasoo dhacay. Berri haddaan kaarkaaga arko qolka Xaaji Mace.
Wuu kuu soo galaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa 100 shay, enjoy garee. Ya weligaa 100 shay oo kuu qaasama lagu soo diray. Of course, Dabiib iyo Dadaal waa ogtiin, kumanaana ka haysatiin, laakiin 100-kan waa special. Dhuudhuujintaadii ku naso waaye. Saasaana 100 100-na lagu soo dira ama 50 50, saa dhinac walba looga dhoodhoojiyo, insha Allah. Haye, haddaan wax yar idiin dul maro, insha Allah berriyan faahfaahin fiican idinka siin doonaa adeega. Waa wax qurxinta maqaarka u fiican, insha Allah, rag iyo dumarba, qurxinta afka iyo nadiifinta ilkaha, ciridka iyo dhanxanaga maa la yirahdaa, flossing, insha Allah, ama nadiifinta between the teeth, cadeynta ilkaha ama qurxinta ilkaha, xagga relaxationka dhabarka, sidoo kalena dhuudhuujinta dhabarka iyo blood circulationka dhabarka, gacmaha iyo dadka arthritis-ka qaba, gacmo xanuunka ama cududa xanuunka, jilba xanuunka, cirba xanuunka iyo hagaajinta blood circulationka cagaha, qurxinta cagaha. Waa ogtiina maleyna caafimaadka cagaha aadaan uga hadalnaa. Arrimaha kale waa dhuunta, relaxationka dhuunta iyo caafimaadka xangulaha maa la dhahaa, seedadka dambe. Aad iyo aad iyo aad dhabarka waa soo noqonaa, dhowr meeloo kasoo noqonaya dhabarkii relaxationkiisa. Gabdhaha iskaga shakisan inay haystaan makaandheeliga waxa u fiican, dadka uu xanuuno fanqalada ama feeraha, dadka fadhigoodu badan yahay ama istaagoodu badan yahay ee jirka madax ilaa iyo lug ka xanuunsanayo, xagga fertilityga dadka ku dhiban iyo maaragtay infertilityga aan dhehe, gabdhaha tabanaya jirka inuu jilcay sida caloosha, cududaha, boodooyinka, kafka, arrimahaasoo dhan, gabdhaha timaha leh ama jirka timaha kuleh ama dadka timaha leh, hairy bodyga haysto, hagaajinta horaadka iyo kor u qaadista breast lift ama kor u qaadista breastka ama naasaha, sidoo kale cududaha ama boodooyinka xoogaa lasoo galgalay dhuudhuujintooda, fat burning, sida dabiiciga ee fatka loo gubo ama waxyaabaha flat stomach ku siinaya, insha Allah. Again, breast lifting ama firmingka, adkeynta horaadka iyo xabadka ila garo. Arrinka kale waa baabi'inta cayilka meelaha qaabka daran galo, saliidaha u fiican korka ka dhiga goldenka ama dahabiga, waxyaabaha natural massageka ah oo jirka lagu masaajeysto, dadka dhabarka ka daalo ama dhabarka waxoogaa soo godmaysa boodkooda ama laf dhabar xanuunka dadka haysto, double chin waxa loo yaqaano ama daanka hoose meesha xijaabka uu jilciyo, saliidaha maqaarka wejiga ee dhuunta iyo horaadka qurxiyo, maasha Allah. Wax iska batay, wax iska batay, daamanka jilcay wax adkeeyo, howlo badanaa soo socda. Maxaa dhoodhoojin loo yiriyo ku naso, maasha Allah. Arrimo badan oo quseeya qolka hurdada, qaas ahaan qaarkood gadaalaa loo bixinaa ama gaaraa loo bixin doonaa. Xaaji Macow iyo Xaaji Mace, dhuudhuujinta jirkooda iyo abskooda ama six pack waxa loo yaqaano ama jaranjarooyinka caloosha dhacdhac labadoodaba, cududaha iyo kilkilaha jilcay saboodkooda, cagaha madax ilaa iyo lug ama qaas ahaan sinta ilaa iyo lugta dhuudhuujinteeda, waxyaabaha dib u soo celinayo dhuuba dhax yar inaa noqotid, afaaraha dhididka jirkaada ka keenayo iyo dhuudhuujinta dhididka, dhuubnaanta dhowr kiilo inaad iska ridid hadaa rabtid, timaha iyo qurxintooda iyo bixintooda, nafaqooyinka u fiican, saliidaha u fiican, fitamiinaadka u fiican, ciro la dagaalanka amiin. Adeega aad u culus yahay, aad iyo aad u culus yahay. Qaybta kale waa inoo dulmari doonaa hadduu Ilaahay yiraa, wax qubayska quseeyo, wax scalpka quseeyo ama madaxa, maxaa la lafta wixii quseeyo. Amiin, anima soo koobi kari 100 shay oo dhuudhuujina waa ogtiin reer Dabiibo iyo Baashaala. Waxa waaye, you guys deserve it. Ya dadaal badanaa samayseen oo guri badanaa hesheen, waa u baahantihiin dhuudhuujintiina in lasii daba socdo. And I love you so much. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydii dhammaan. Wixii waana waa inoo channelka, wixii dheef waa inoo qaybta hoose. Gabdhaha memberka ka of course nafaqadaas heli karo, gabdhaha memberka ka ahayn waa ila soo xiriiri kartiin, of course. Ballanta markaa dhigatida dhuudhuujintaada hele biidnillah iyo qaar kaloo badan shalaysay, maasha Allah. Soo dhawaada.
Waxaan rabi lahaa mar inaa helo fursad, Allah noo sahlo, oo guuriyada kala kulanteen dabiibka, qaas ahaan sanadkan oo inoo isbeshela, nafaqaduna ay tahay laba laab iyo laba laabkeeda kale. Waa ku faraxsanaa wax walbo xaggayga aa ka faa'iidaan, talo, tusaale, nafaqo. Enjoy, this is your life. Wax qabso. Waxaa maqli jira mahmah la yidhaha, "Jiroo joog oo jinkaaga la dheen." Marka jir oo joog oo jinkaaga la dheel. Ha ooyin, ha nixin, ha baqin, disappointed ha noqon ama ha niyad jabin. Waxaan waa adduunyo, qof walba taagtiisa qodaxo kula tagtaa. Naftaada wax u qabso. Dhib ma laha haddii maanta adduunka laga sheego waxaa Ilaahayga kaa leedhe. Haddaadan heli karin, waxba ha israacinin. Haddaa heli kartidne, waxba ha iska baqiilin ee raadsa wax kuu roon, insha Allah. Of course wax badanaa qabsan kartiin. Fadlan soco, tag. Haddaa heli kartid gym, gymka tag ama rugta jimicsiga. Qur-aanka Ilaahay isku aqri, dheef qaado, micnahaaga baro. Dhakhtarka tag, isa soo baar. Hadday wax qaldan yihiin, gooro gooro wax ka qabo. Haddayna qaldanayna, say alxamdulilah, waxbaba kaama qaldano. Lama siraadsado wax maanta dhibahoo aanan ku haysan, sax. Laakiin hadday hubaalo soo baxday inay ugxaantaadi daciif tahay, in caadadaada adigaba aa arki kartid ay galabgalab tahay, in ay kugu habboon tahay, isla tacaal. Fadhiga uga kac, isla tacaal. I love you so much. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Haddaa rabtiin ay la soo xiriirtiin, nambaradii waa kuwa hortayna yaallo. WhatsApp ahaan fartiin ku reeb. Waxaa tiraa, "Maamuwaan, isla tacaalkaan rabaa, inaa isdabiibaan rabaa," insha Allah. Qaabka ballanta loo dhigtaan kuu sheega iyo qaybabka laga dhigto. Dabadeedna waa kuwaasaahe. Saaxiibtinimo wanaagsan, isla shaqeyn wanaagsan. Please, mobile labaad haddaa awoodid, dhaqaale ahaan gado, haddaa rabtid inaad programka geshid waaye. Laakiin gabdhaha haysta telefoonka casriga ama telefoonna waxaa jiro sida iPhoneka oo kale, hadda 1 terabyte oo haystaa. Samsung waxaan u maleynayaa up to 12, sorry, 512 gigabyte oo haystaa. Ani badina mobilada haysto 1200, waxaa waaye 512 gigabyte waaye. Marka dadna waxayba haystaanbo storageka loo yaqaano cloudka oo unlimited storage ah. Marka dabiibka waa soo geli kartaa, laakiin mobile iska macbila haddaa haysatid, mid labaada u baahan tahay si nafaqadaada halkaas ay kugu kayd garaysnaato oo album camal a uga fiirsato, oo mar walba kii astiraada kanaa dhowdhoojintaada ku habboon xagga aa iska dabartid. Hore ma loo dhihinoo biyo sacbadaada looga dhargaa? Anigana waa kula jeclahay. Fadlan adigana isla jeclo, Allahna kula garab galo. Kheyr badani farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waa iga dhiiragelin meeshaa meel waana waaye. Haddaa ila soo xiriireysaan bacdil salaan, fadlan magacaaga, meeshaa joogtid, WhatsApp ahaan.